Qofku adduunyada dadka ugu nasiibka badani ma aha qofka kursiga haysta ama shilinka haysta, ma aha qofka xagga qabiilka qoys ballaadhan ka dhashay. Qofka ugu nasiibka badani adduunka waa qofka muslimka marka hore, marka xigaa waa qofkay cibaadadu u dhadhamayso, khushuuc badan qalbigiisa dareemaya cibaadaadka kala duwanee Ilaahay inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxay yidhaahdaan culimmadu, haddii qofka bani aadamka qalbigiisu ay degto ama qalbigiisu uu dego jacaylka Ilaahay iyo Alle waxa agtiisa yaalla, qalbigiisa hadday ku weynaadaan, xubnihiisa oo dhammi waxay u firfircoonaanayaan oo ay jeclaanayaan oo aanay ka daalayn Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa inaad igu arsaaqdo, isiiso, qalbigayga geliso jacaylkaaga iyo maxabbadaada.